الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaalo ku bixinayay, oo lacag EVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinaya inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baa uga xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eedde. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay kasoo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan. Ciidanka gobolka Gedo degan waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofiduna u koreyso u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof maahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta EVC da oo Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeya ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hogaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaga xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadana leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karta qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba. Hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii waa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha maraysa, Axmed lacag EVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo diray. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub, oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah, aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey.
Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayay oo weerarka lagu ahaa na markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, ka soo baxo xerada aan joogo, iskugu imaada ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey saraakiil ah 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yartaa wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah Deeq Cabdi Diiriye ama Deeqow saaxiibkay oo 8dii bilood nimankaas aragti ahaan si ahaa, laakiin markuu arkay amar dagaal inuu baxay oo ciidankii Soomaaliyeed in lala diriray ay tahay, diiday, waa diiday. Asaga iyo rag kaleetoba waa u mahad celinayaa. Raggaas rag yar ma ahan, waa tiro 30 iyo something nin oo kumboosh ah baa amarka dagaal markii la bixiyey meeshii xabaddii socotay iyo magaaladii ay aadi lahaayeen bay soo dabamareen oo xaradii UK bay kusoo xaraadeen. Deeq baa ka mid ah. Deeq waa nin halgamaa ah. Raggaan og inay hamba yihiin oo ay Shabaab iyo cadow kaloo argixisa ay qabaan saaxiibadiis fara badan, inuu asaga gacantiisa ku dilo ku dilaan, wuxuu ka doorbitay inuu ka istaago qaribaadda noocaas ah iyo ninkaas eedeysanahoo raba inuu dadka geliyo dhibaato, asaga ooga baxo dhibaatada haysato. Waa ku mahad celinayaa Deeq, wiilkeygii Deeq Cabdiqaadir, adeerkay, ninka aad wiilka adeer ku ahaa, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo raggii kula socdo askarta ahaaba. Waa idin mahad celinayaa. Taariikhdaana idin xusi doonto, abaalmarin ood ku yeelan doontaa haddii Alla idmo, gaar ahaan laanta aad ka tirsantahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Shakhsiyanna amaal aan ku hayo gaar ah buu ii yahay. Aad baa u mahadsantahay.
Axmed, horta waxaan ku leeyahay, inta aan nool nahay oo wiil uu naga dambeeyo ma qaadan doono, ma qaadan doono waxa adiga keliga aad walaaqanayso, mana aqbali doono inta ay nafta nagu jirto. Dagaalkana hadduu bilow yahay, mana istaagi doono ilaa aan ka guulaysano. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka meel kastoy joogaan, shalay waad ogtihiin Raskamboni wixii ka dhacay, ciidankii qaranka lagu baabi'iyey. Axmed iyo kuwa uu adeegsanayaana macnaha ciidankaas wiilashaas Soomaaliyeed iyo ciidamo shisheeye yaa dhibkaas gaarsiiyey. Maantana waxa duulaanka asaga weeye. Waxaan rabnaa in qarannimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii aad u istaagtaan, aadna ilaalisaan ilaa aan ka guulaysano. Qof inta uu naga dambeeyo ma aqbalayno, mana yeelayno in Axmed waxa uu rabo aan yeelno. Waxaan kaloo fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Runtii waad ogtihiin, annagu inta muddada yareed ee aan joognay qarankaan u adeegaynay, dadkanaga aan u adeegaynay, degmadan dhibaato kamaan ridin, bal iska badaaya horumarkeedaan ka shaqaynaynay. Waxaan rabnaa in aad u istaagtaan in aan dufaacanno dadkayaga iyo degmadanada, inaad u istaagtaan, qoryihiinan aad qaadataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa wiilasha dhallinyarada ah ee $200 oo coosgeeriyaadka uu Axmed siinayo. Waxaa la yidhi ninka ragga ah labo ma dilo, ninka sokeeyaha dilo cadow ma dilo, ninka cadowga dilana sokeeyaha ma dilo. Runtii barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed, wuuna iska dhammaan doonaa, laakiin dalkan iyo deegaankan qarankaa u soo hari doono. Waxaan idinkaga digayaa inaan la idin isticmaalin, deegaankiina la idin isticmaalin, dadkiina iyo burburintiisa iyo horumarkiisa aan la idin isticmaalin baan kaga digayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo. Ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, degmadu hadduu xaaladeedu wuu degan yahay, welina haddii hawshii dhacday waa bilow, welina waa bilow. Insha Allah Ilaahay haddii uu yidhaahda nabadna waa kusoo dabaali doonaa annaga iyo ciidamada qaranka, Ilahay haddii uu yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan rabaa fariin inaan oga diro dadka gobolkan dhigo. Runtii 14 sano baad dhibaato isaga jirtaan, iska cabanaysaan, nin meeshaas fadhiyana isaga reeriyeysantiin, haddana isku kinleynaya.
Taleefonaad noo soo diraysaan, hadal waxba laguma difaaco. Waxaan rabnaa waxa aad sheegaysaan hadday dhab inka yihiin inaad ficil u beddeshaan. Wasiirkii hore ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ahna taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ahna hogaanka guud ee amniga gobolka Gedo. Wasiir, soo dhawow. Shaqadii qaranka horaa ciidamada usii hayeen iyo annaga maamulka aba, insha Allah imaanshahaaga waxaan filaynaa wax fara badan shaqadii qaranku aan sii haynay in ay wax fara badan ka bedeli doonto, dhiig cusubna aad kusii shubi doonto. Soo dhawow. Jubbaland waa Jubbalantaadii, annagaa iskale. Waa gobolkana waa gobolkaadii, waa gobolkii adiga aad cadowga ka xoreysay. Kusoo dhawow. Ciidamada iyo shacabka iyo maamulka intaba way ku faraxsan yihiin imaanshahaaga. Aad iyo aad baana kugu mahad celinaynaa in aad xilligii loo baahna aad noo imaado. Soo dhawow, soo dhawow. Insha Allah wax fara badanna waan rajeynaynaa oo aad noo waday dee in aad dhiig cusub uu ku shubi doono howlgalkii shaqadii aan sii wadnay. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.